Wasiirka Wasaaradda Amuuraha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Cali Yuusuf iyo Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi Salal Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayre. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyihii hore gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, waxaana uu ka xog warramay waxyaabihii gobolkaasi ka qabsoomay intii uu xilka hayay.
Nasiib baa keenay halkan madaxweynaha ay gartay maanta jooga inaan Saylac soo gaarsiiyo gobollada kale. Himilooyinkaygii anugu aan Saylac ula yimid waxaa ka mid ahaa New Saylac inaan idiin dhiso, jaamacadda inaan idiin dhiso, waddadaa inaan idiin soo saaro, inaan dekeddaana idiin furood ganacsataan oo adduunyada aad ku xidhantaan. Himiladii imika weli way taallaaye, waa la sii wadayaanoo hadba waa qor isku dhiib dowladnimadii, halkii unbay ka sii soconaysaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal loo magacaabay Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono isku haynta iyo iskuwadka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi Salal.
Qolada reer Saylacna waxaan leeyahay, Saylac kuma cusbi, Saylac kuma cusbi, taariikhdeedana waan hayaa, dadkeedana waan hayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad tihiin bulshada reer Saylac inaanan idinla kala shirin, inaanan midna dhabarka usii jeedin, midna gacmaha usii jeedinin. Waxaan idinku ballan qaadayaa haddii intaa noloshu ay ii oggolaato reer Saylac inaan mideeyo oon gacmahooda isqabadsiiyo.
Wasiirka Amuuraha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Cali Yuusuf, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo maayarka degmada Saylac oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sii sagootiyey barasaabkii hore ee gobolka Salal, iyagoo sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu xilka u fududeeyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi Salal.
Waan kula shaqaynaynaa guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan kuna soo dhowow gobolka. Gobol iska sii dhib badan maaha, dhibbadaantiisu waa hadal yar, wax kale oo gacanahoo ka dhacday ma jirto. Maronkaa isagana waxaan kaga bixi karnaa inaan isku sii duubnaano.
Horta dadka jooga waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caloolahooga saafiyo. Qofna qof yeeli maayo, qof meel kale tegayaana ma jiro. Maanta haddii la isdhammeeyo xataa waxa isku soo hadhi uun inta soo hadha unbaa isla joogi doonta, cid meel kale tegaysaa ma jirto. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, wal dib iskugu noqdo oo dhibaatadan maanta taagan waxa keenay dib u daraaseeya. Hadday dhacdo dhibaatana waxa laga dhaxlayo dib u eega.
Waa munaasabad iska dariiqa dowladnimada ah oo waa qorisu dhiib, maalinba nin baa xilka haya. Waa munaasabad qiimo leh. Guddoomiyaha gobolka waa nin waayaaragu soo shaqeeyey, xildhibaan golaha wakiiladaa soo noqday, wasiir soo noqday, guddoomiye gobol soo noqday. Cabdi wuxuu ahaa nin ballaadhan oo aan dadka kale lahayn intii aan anagu la joognay.
Saylac aad bay u nasiib badan. Waxaan leenahay horta waa professor, macallin ahaa jaamiciya oo macallin ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo waayo araga. Halkan wuxuu idinka jeediyey bari hawsha taalla iyo halkan waxay u kala gedisan yihiin. Waxaan jecelahay nin kasta hadduu aqoon leeyahay, professor kasta uu yahay, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynayaa waa shacbigiinan, waan idiin sheegaya. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xafladada sidan tidhi. Waxaana reer Saylac sidaa idiin sheegay, way isku dubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oon ku rajo weynahay inuu idin daadihin doono.